Magacayga waa Ikhraac Cumar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta dabcan abwaanka wuxuu nagu qabtay bartii Beerlulo lagu ammaani jiray magaalada Beledweyne. Dalxiisayaasha waxaan ka mid ahay maanta magaalada banaankeeda soo aaday. Dabcan markaan saan dhinac u fiirisid, dhinac kalena sidaan u fiirisid, waa meel aad u qurux badan. Waxayna ku wanaagsan tahay Beledweyne in loo soo dalxiis tago. Dabcan Beledweyne waxay ku wanaagsan tahay dalxiiska. Magaalada banaankeeda markaad soo eegtid, qof waxaa jira, dad badan waxaa jira maskaxda waxyaabo badan oo iga jiraan inuu kusoo dalxiiso, uu kusoo nafiso, magaalada banaankeeda uu imaado. Waxaa jirto ballayaal ay biyaha ka buuxaan, xareedii roobka ay dhex yaalaan. Dabcan abwaankii Hadraawi baa yiri Beerlula ku ammaanay. Waxaa arkaysaa gabdho badan oo qurux badan oo haddee barnaamijka ani bas uguma horeeyo. Waxaan rajaynayaa barnaamijka furo inay dad badan haddee haa.